Qaar ka mid ah dadweynaha reer Gabiley oo isugu jiray dhalinyaro iyo waayeel ayaa soo dhoweeyay hadalkii habeenkii xalay ahaa ka soo yeedhay maayarka degmada Gabiley Shacib Maxamed Muuse, oo ahaa inuu gobolka Gabiley ka dhisi doono garoonka kubadda kolayga iyo inuu soo wado konteynar ay ku jiraan qalabka ciyaaraha sboortiska, iyo in weliba jaamacadda Gabiley ay qaadan doonto 10 qof oo dhigan doona fakalka caafimaadka si lacag la'aana. Dadweynaha reer Gabiley ayaa sheegay in maayarka aan u tegin wadamada Yurub arrimo dan gaara, balse uu tegay sidii uu la kulmi lahaa qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Gabiley, islamarkaana uga dhaadhicin lahaa in gobolka laga hirgeliyo mashaariic dhowra oo dadku ay tabayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuu u tegay danta qaranka iyo danta shacabka gobolka Gabiley. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mawlid Cabdi Cilmi, kana mida dhallinyarada gobolka Gabiley, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maayarka degmada oo aan odhan karo waa maayarka ugu waxqabadka fiican intii maayarranna soo maray. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bilicda uu gobolka ka muujiyey sida waddooyinka. Waxa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa hadal ka soo yeedhay maayarka oo uu soo mariyey miidiyaha, hadalkaasoo ahaa in uu 10 dhallinyaraa scholarship ahaan gacantiisa ugaga qaadayo magaalada Gabiley, 10-kaa dhallinyara oo isugu jira shan wiil iyo shan gabdhood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasrudiin Cabdi Xasan. Waxaan mahad xaggan ugu soo jeedinayaa maayarka gobolkaasi Gabiley, Maayar Shacayb, oo 10 arday naga qaadi doona scholarship iyo waxaan kaloo ugu mahad celinayaa container uu gobolkaasi Gabiley ugu talagalay oo qalabka sportska. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa maayarka waddooyinka gobolkaasi Gabiley dhinac walba haddaa laga eego uu isagu noo dhisay, uu noo qalabeeyey, uu noo hagaajiyey. Gobolkaasi Gabiley waddooyin may lahayn, waddooyinka isagaa noo dhisay, isagaa noo hagaajiyey. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa maayarka gobolkaasi Gabiley inuu basket gobolkaasi Gabiley ka dhisayo, hadduu ku laba iyo hadduu saddex noqotaba uu noo dhisayo.
Shacayb Maxamed Muuse oo ah maayarka gobolka Gabiley. Ugu horreyn, mudane maayar, waxaad in badan nagaga maqnayd waddamada Sweden, Holland iyo waddamo kaloo aad u fara badan. Mudane maayar, waan kaa filaynay in kolley aad faramadhnaan ama waxtar la'aan aad noola soo noqonin. Waxaa warar xogaan nagu soo gaadhay inaad waxyaabo fara badan oo aanu baahi weyn u qabnay inaad noo soo wado. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad si sax aad nooga baahi tiri doonto waxyaabaha aad noo soo wado. Waxaan Alla kaaga baryayaa in caafimaad qab kuu keeno gobolkaagii ood waxyaabo fara badan u qabatay oo kuugu han weyn oo weli haddaa u sii hanqalkaaga iyo soo dhoweyntaadii imaadkaaga.
Waxaan aad ugu faraxsanahay muuqaalkaa wanaagsan iyo horumarkaa wanaagsan ee gobolkii ka socda ee ay qabteen golaha deegaanka ee cusub iyo mudanaha hogaaminaya Master Shucayb Maxamed Muuse. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanahay muuqaalkaa maanta aan arkayo, hadday tahay waddooyin, hadday tahay mashaariic fara badan oo socota. Waxaase sanadadan dambe soo kordhay oo sanadkan isna soo kordhay inuu maayarkii ka qayb galay shir weyn amaba se hogaankii degmada Gabiley shir weyn oo lagu qabtay Sweden, isla markaana maanta waxyaabo fara badan ay soo qabsoomeen. Sidii aan shirkii ka arkayey iyo xalay baan arkayey, waxaa la keenayaa baa layidhi baaskitkii dhalinyarta waa loo dhisaya, container sportiana waa la soo wadaa. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Maayarka golaha deegaanka mudane Shacayb Maxamed Muuse oo qurbaha u tegey danta guud ee gobolka Gabiley. Markaasi maayarka qodobka labaad ka hadlanaa waxa weeye maayarka golaha deegaanka degmada Gabiley mudane Shacayb Maxamed Muuse oo sheegay inuu u dhisi doono basket labaad gobolka Gabiley, talabaad iyo container uu ka hadlay xalay televisionka, uu sheegay container inuu container sportska gobolka Gabiley. Talabaad waxaan maayarka golaha deegaanka Shacayb Maxamed Muuse waxyaaba waxqabadka uu qaban doono gobolka Gabiley aad baan ugu taageersan, waana soo dhaweynaa maayarku maadaama uunu qurbaha u tegin dan gaar oo u tegin danta gobolka Gabiley. Markaa waan soo dhaweynaa basketka uu dhisi doono ee labaad ee gobolka Gabiley u dhisi doono iyo containerka uu TV ka sheegay ee uu soo wado gobolka Gabiley sportska. Aad baan ugu mahadinaynaa maayarka gobolka Gabiley Shacayb Maxamed Muuse.
Maayarka gobolka Gabiley horta aad baan ugu faraxsanahay. Maayarka gobolka Gabiley qurbaha umuu tegin dan gaara oo waxa uu tegay dan gobolka ah. Aad baanan ugu faraxsanahay. Horta guulaha horta uu inoo soo hooyey, maadaama uu yidhi computer sports ayaa soo wadaa, basket labaadna waan dhisaya, waa wax aad horta loogu farxo. Maayarkana waxaan leeyahay aad aan u soo dhaweyno, insha Allahu tacaala maalintuu imanayana soo dhaweyn wacan baan kaga hortegi doonaa.
Saddexdaa qodob Shacayb Maxamed Muuse oo dhalinyarada sportska iyo qolooyinka waxbarashada u ballan qaaday, Waxa weeyaan scholarshipka iyo conditorka dhararka uu keenayo iyo tan uu dhisi doono basketka, intaasiba aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Shacayb Maxamed Muuse, dadaal oo halkaa kaga sii hay oo gobolkan inta baasaboor ha lagu soo galo. Mar haddaad containerka iyo aad u dhistay basket ha lagu soo galo baasaboor, waayo gobolka uu ka qaalisaya gobollada kale.
Anoo ah Xaashi Axmed Cali oo kana mid ah uqaasha magaalada gobolka Gabiley, waxaanu ammaan u jeedinaynaa guddoomiyaha iyagaa danta qaranka u tegay dibadda, oonan hambalyo u dirana waxqabadkiisa. Wuxuu noo qabtay laameyda faraha badan lee Gabiley oon hore u jirayn, oo maanta dhan walba shan waduu noo sameeyey, sariimadii buu u dhisay, tayfoodhkii xitaa magaalada hilibkii waxaa cidlada ooli jiray ayuu ka daboolay, uu noo sifeeyey, meel wanaagsanna u sameeyey. Sidaa darteed waxaanu ammaan ku bixinaa dhalinyartii gobolka uu soo wado container, qalabkii isboortiga ciyaaraha uu soo wado, una soo bishaareeyey shan hablood iyo shan inan inuu soo wado scholarship uu u soo diray dhalinyaradii, sida hambalyada ugu soo diray yaanu ku ammaanaynaa, iyo isboortiga uu samaynayo garoomo fara badan loo sii gogol xadhiyo, waananu soo dhaweynaynaa. Dantaa u dhoofeena waa dantii qaranka iyo waxqabadkiisa. Waxaanu ku rajaynaynaa inuu shantaas sane Sireeyo la dooranayo inaan kaa yaraanu dooranno. Waa 30 jir dhallinyaro ah oo ka dheereeyey intii maskaxdiisu ahayd, xawligiisu maanta Sireeye la mid yahay. Waxqabadkiisa ilaa Ceerigaabo hawlaha uu ka soo qabtay iyo kuwii dibadda ka soo qabtay intaba waanu ku ammaanaynaa, waananu ku ballan qaadnay inuu intaa soo sanaba madaxweynaha mar kala dego.
Waxaan ahay ardayda ka barata gobolka Gabiley jaamacadda. Waxaan halkan maanta aan baaq uga dirayaa maayarka gobolka Gabiley, kaasoo sameeyey waxqabad aad u ballaaran una qabtay gobolka waxqabad la taaban karo, kaasoo aan daalo la soo koobi karin halkan. Wuxuu qurbaha u tegeyna maaha dan u gaara, waa dan qarannimo iyo gobolnimo ayuu tegey. Waxaan maayarka leenahay ha noo hayo xilka intuu noo hayiyo in ka badanba, intuu waqtigu ka dhammaanayo ha noo hayaan leenahay.
Hadalladan dadweynaha reer Gabiley ay yidhaahdeen ayaa ku soo beegmaya xilli la filayo in maayar ku dhowaan soo gaadho gobolka Gabiley, isagoo ka soo guryo noqday wadamo badan oo Yurub ah, halkaasi oo uu tegay sidii ula kulmi lahaa qurba joogta ka soo jeeda gobolkan Gabiley, isagoo hordhigay xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay gobolka Gabiley. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.